رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan TV-ga Dalsan haddii aan nahay ku bishaareynayna sanadkan si gaara in gabdhaha Soomaaliyeed loogu sameeyo musaabaqo u gooniya, musaabaqadaas oo loola jeeda inay gabdhuhu ku dhiirigalaan cilmigii iyo barashadoodii inay ku soo bandhigaan si gaara, ayadoo mar walbo tartan la qabto la dhihi jiray tartanaa la qabanaa, wiilashuna ay mayn ahaan jireen kuwa ugu badan. Waxaa fursaddaas loo bixiyey diintanu rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba kuma kala sokeeyaan, kumana kala shisheeyaan. Qof walbana wuxuu bartay wuxuu xaq u leeyahay in lagu dhiirigeliyo. Bal waxaa waaye kootadii ay lahaayeenoo inay ku doodaan meelaha ugu mudan meelahan waa inay xaqooda diineed iyo waxyaabaha ay cilmigooda musaabaqa ku sameeyaan ay kula tartamaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay ku bishaaraysta, TV-ga Dalsan wuxuu idiin diyaariyey musaabaqo gabdhaha u gooni ah oo aysan jirin musaabaqa la mida oo horay waddanka Soomaaliya looga qabtay, in gabdhaha si gooniya musaabaqo intaas la eg iyo abaabul xoog leh loo sameeyo aysan hore u dhicin. Arrintaas waxaan rajaynaynaa inay noqoto dhiirigelin. Gabdhuhuna waad ogtihiin, Caaisha ka mida oo Xafsa ka mida oo gabdhuhu cilmiga iyo diinka kuwii laga soo gaaraad tihiin. Sidaas daraaddeed in Qur'aankana kaalinkiini aad la soo baxdaan, musaabaqadana meel wanaagsan isla gaartaan. Xagga da'da waxaan rajaynaynaa ilaa 17 sano waa la qabanaya, si ay arrintaas aysan culays u saarin, cariirina u gelin oo fursadda ay u ballaarnaato ilaa 17 sano jir. Waxa lagu tartami doonana waa mustawaha koowaad waa 30 jus, mustawaha labaad waa 20 jus, mustawaha saddexaadna waa 10 jus. Saddexdaas heer oo tartanka ah iyo gabdhihii ilaa iyo 17 sano u weyn, da'da u yar lama xisaabinayo. Qur-aanka hadday gabar 9 jira timaad iyo hadday gabar 17 jir iyo kasii yarba 9 jir timaadba waa soo dhoweynaynaa, waana wax aada loogu farxo. Waxaan kaloo xasuusinaynaa Soomaalidu meel walbay joogaan Qur'aanku waa ahlul qur'aana Ilaahay ku manaystay. Marka inaan gabdhaha soo muujino, gabdhihiina dhiirigelino, si gaara gabdhaha kaalintoodina usoo muujiyaan aan ugu talagalnay. Waxaanan uga mahad celinaynaa intii gacanta ka geysatay abaabulkaas gacanta ku lahayd iyo taladaas in gabdhaha gooni loo maamulo noola maamuso. Aan u mahad celinayna ay ugu horeeyaan maamulka TV-ga Dalsan. Waxaanan leenahay gabdhihii soo dhowaada, waxaanan idinka filaynaa sanadkan inaad u noqotaan tusaale, sanadaha dambena inay jiri doonaan dad badan oo ku daydo sidan oo kale ee gabdhaha dowrkooda siiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.